War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi. Walaalayaalow, cidda le nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Maanta mar iyo lababa waxaa la ii soo jeediyey, garaadow nabadda galdheh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha la isla dhacayay iyo intii markii la kala faraxashayba, waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo. Dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryahayaga madaafiicda lala dhacayayna waxaanu lahay, walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane. Maalintii aannu ka guulaysannay ee jebinnay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu caydhsanaynayna, guryahoodoo noo muuqda yaannu ka hadhnay. Intii guryahayaga garaacaysayna iyagoo nabad qabaannu haynaa, wixii aasihii ku baxay mooyaane. Ilaa iyo maalintii ilaa maantana waannu ku dhawaaqaynay nabadgelyo. Cidna uga jawaabtana ma hayno, cidna uga jawaabta. Ilaa iyo cimradii iyo xajkii haddeer aanu tagnay waxaanu lahayn, war ha laysku arko oo nabad iyo wanaag ha laga shaqeeyo. Baaqaa cid nooga jawaabta ma hayno. Walaalayaalow, cidda le nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Hase yeeshee waxaanba leeyahay oo ku dhiiranayaa markaan xaaladaha qaymeeyey, ninkii wuxuu yidhi ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan. War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaa laynagu soo rogaal celin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali, halyeygii ku caanbaxay gala dagaalka, kelmaddaasna ay ree SSC ay ku xoroobeen ee ay kaga baxeen gudnimadii xilligaa haysatay iyo dhibaatadii lagu hayay, mar kale wuu hadlay. Markastoo uu hadlana hadallo wuxuu ka hadlaa muhiim ah. Sida hadalkiisaba ka muuqatay, wuxuu yidhi: "War meesha nabad kama soo socotee, yaan laydin gaadin." Waa runtii, aad baan ola dhacsanahay halka ninka ee halyeyga runtana sheega ee aan ka cabsanin ee labaclabac iyo laablaabtoona aan aqoonin weeye. Waa geesi aan ka gabanin runta, si toosana u sheega. Nabadda reer SSC way u baahan yihiin. Qof kasta oo muslina oo Soomaaliyana nabadda inuu ku noolaado aad buu u jecel yahay, balse yaa laga heli ayaa taalla. Nimankan Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: nin naagtaada raba gabadhaada laguma karo. Waayo, nin haddaad intaad siiso gabadhaada, hadda gabadhan baan kuu guurin, isagu islaantii xaaskaada u jeedo lagu kari maayo. Marka Soomaalidu way kula hadal baxda, waxay dhaheen: nin xaaskaada raba laguma karo gabadhaada. Nimankaas Isaaqleen ee dhibaatada wada nabad ma rabaan. Nabadoodu keliya waxay ka go'daa in ay magaalada Laasacaanood gacanta ku dhigaan, in ay Buuhoodle gacanta ay ku dhigaan. Nabadooda dhanba intaa ayay ka go'daa, xuduudkana uu noqdo Yoocada. Wax intaa ka sokeeya oo nabada oo ay rabaan maba jiro. Laakiin ree SSC nabadda ayagu ay rabaan waxay tahay, maadaama dhulkoodii ay hantiyeen, cadowgii dul fadhiyeyna ay iska kiciyeen, xuduudkoodiina ay soo xidheen, waxay rabaan in si walaaltinimo, Soomaalinimo, laba maamul ah loo wada hadlo, nin walbana deegaankiisa uu ku ekaado. Nimankana waxaa ooma jeedaan. Sidaa daraaddeed hadalka Garaad Jaamac uu leeyahay, innagoo isdhigannay oo nidhi waad guulaysateen oo iska fadhina, aan layna gaadin oo laydinku habsanin uu leeyahay, waa xaqiiq midaas. Sidoo kale saad oola socotaan baa nimanku maalmihii ugu dambeeyey waxaad la socoteen abaabulkoodii. Habeenkii xalay ahaa waxaad arkaysay oo jamco ahayd, maxaan ku dhahaa, laytulqadarkiina uu bilowday, oo halkaas 10kii ugu dambeeyey ee fadliga badnaa ee bisha Rabadlaana lagu jiray oo ummadda xalay ay wada cibadaysanhayeen.
In ay xalay qorye ridanhayeen, in ay buruuri hayeen, in ay ciidamo aada u fara badan Qoorlugad ay soo dhaafeen oo soo yaacahayeen, oo laleeyahay furimaha hore ayay ku socdaan. Labadii maalmoodee kasii horreeyena saasoo kale ayay ahayd. Waxaad arkaysay Burco ilaa Hargeyso gaadhiyaal waaweyn oo xamuul ah iyo wax uun socdo tignika ah, faarawyo, wax didi inay soo socdeen oo dhammaantood laleeyahay furimaha ayaa loo wadaa. Sidaa daraaddeed nimankan dhulkan ay kusoo socdaan dhulkama soo horreeyo, SSCna dhulkama haysato. Waxa kasoo horreeya keliya ay rabaan waa damacooda qaawan ee ba'an ee waraabanimaha ee ay ku doonahayaan in ay mar kale dib u hantiyaan magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed ree SSC, nabadda waad u baahan tihiin, laakiin nabadda yaa la weydiin baa taal. Waa sida garaadka hadalkiisa uu dhahayba, waana runtii, ereygaa been ma aho. Ninkaas waxaan ku jecelahay wax la yidhaahdo run. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, runta ragga way ka nixisaa laakiin kama farxiso. Ninka sidiisaba ereyada runta ayuu abbaara. Dadka meelaha soo warwareegeystay, laba wajiilayaasha ila kugula dhaqan haya, ila dhinac kale kula dhaqan hayana ma aho. Soomaalida waxay dhihi jirtay, nin il kugula dhaqan haya ilaa dhinac kale kula dhaqan haya, mid Ilaahay ku dhuftay ma waayo. Marka dadka laba barbarleeya ee kolba dhinac u jeejeeda, ninkan ma aho. Ninkan wixiisu waa street, waa toos, runtuu sheegaa. Dhinacaayo xaramka ayay ku maqnaayeen oo soo cumraysanhayeen garaadadu, qaybo kamid a halkaasay jireen, dalka ayay dib ugu soo laabteen. Garaadkuna waxaa weeye waxaa jira de waa la socdaa oo de waa ninkii reerka dhanba u ahaa madaxda, aabbaha u ahaa. Markuu arkay waxaa jirana tolkiisa ayuu runta u sheegaa. Sidiisaba tolkiisa ayuu runta u sheegaa. Run sheegna waxaa la dhahay waa ceeb sheeg. Marka garaadku waxa uu sheegay waa run. Anigu waxaan leeyahay nimankaas hub uruursiga, buuqa, qaylada, sheegashada qaawan waxa ay wadaan waxay rabaan dhul dad leeyahay ay ku socdaan. Horta ayagu dhul kama maqan. Midda kale, nabadan ay dhinacna nabad ka sheegahayaan, dhinacna ay ka col urursan hayaan, horta bal timahooda isku dhinaca u xirmaan. Col iyo nabad mid un ha lagu soo hagaago. Col iyo nabad mid un, ama ninku haad col oogu diyaargarow oo iska celi, ama nabad ugu diyaargarow. Laakiin nin dhinac kasoo dhaaranaya, hub soo urursanaya, furimaha ciidamadii oogu badnaa kusoo daadguraynaya, haddanana kule nabad baa dhinac ka raadinaya, wax macquulgal ama oh. Qofku marka waxaa weeye waa in jahad loo raaco uu yeesho. Sidaa daraaddeed nimanka waxaan leeyahay, nabad haddii laga helo oo ay dhahaan nabad baan rabnaa, nabadda waa la qaadan. Ree SSC way ku qasban yihiin inay nabaddaa qaataan, waayo nabadda wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii laakiinse dhinacna hubka ay ka urursanayan, dhinaca ay leeyihiin nabad baan ka raadinaynaa, dhinacna odayaal ay buuqooda oga yeedhahayaan oo kolba dhinac ay ka canjalafaysanhayaan, waxaa weeye yaan laydin sirin baan leehay, yaan laydin sirin. Ree SSC maalmihii laftooda ugu dambeeyey intay xudxudhan iyo qayladan iyo buuqan iyo ciidan urursiga iyo waxaan uu soo baxay, laftooda ciidamo aad u fara badan bay furimaha hore ku daadgureeyeen. Ciidamadoodana waa diyaar. SSC waa ready, diyaar waay. Haddii xabad lagu soo rido way ka jawaabi, laakiin intaad xabad ku ridaan oo maagaana ma rabaan. Waa dad muslimiina, waa dad sooman, ciidamadu xeryahay ku sugan yihiin, wax dhibanay samayn ma rabo. Laakiin haddii gacanta loo soo qaado, gamcaha ma laabanaya, waxbay iska celinayaan. Marka waxaan leeyahay, hadalka garaadku uu leeyahay nabad aan jirin yaan laydinku sirin, yaan loo dayma la-aanin, ereygaas waa sax. Aad baad mahadsanti.